Maareeyaha hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ay weheliyaan maamulka gobolka iyo degmada iyo maamulka Jaamacadda Camuud waxay maanta soo kormeereen biriishka isku xidha Jaamacadda Camuud iyo qeybaha kale ee magaalada Boorama. Biriishkani oo dhiskiisa dhowaan la bilaabay ayaa waxa uu ahmiyad weyn ugu fadhiyaa isku xidhka xaafadaha kala duwan ee bariga iyo galbeedka ka degan dooxa Qoorgaabeed ee magaaladani Boorama.
Aad iyo aad baan ugu wada mahadnaqaynaa, soo dhaweynaynaa. Maanta waxa weeyaan wuu bilaabmay shaqadii bridgeku, way bilaabantay. Waa kormeerkii labaad wey aynu, waayo marka hore waxa weeye surveygaynu qaadaynay, alignmentkaynu samaynay, kaalintii degmada oo guddoomiyaha degmadu horkacayo waa kii waddadaa laynoo baneeyey.
Waa noo sharaf maanta waxa weeye waa shaqadan xawligale ama xooggale ee aanu gelinay oo ah mataqaanaa wejiyadii ugu horreeyey. Waa wejigii labaad ee mataqaanaa kor lagu qaadayey dhismaha bridgeka Camuud Qorgaab. Waa kormeer weeye ay madaxdu inoogu yimaadeen, annagana waa noo sharaf. Si gaara waxaan ugu mahadnaqanaa Asarda oo qalab badan na siisay haddii aanu nahay hay-adda waddooyinka halbowlaha ah. Hadalka badin maayo, madaxdii baa joogta. Waa kormeer maanta, waxaana kulley toole mataqaanaa kelimadaha ku habboon.
Kormeerkii koowaad ee aanu ku marray halkan, waxaana aad iyo aad ugu faraxsannahay sida weyn iyo wanaagsan in loo abaabulay hawsha u socota maanta. Mahaddaa Ilaahay kabacdi, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa iyo hambalyaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo runtii si habsami ah hawsha miisaaniyadda ugu daray Boorama iyo jaamacaddaba bridgeka, oo weliba markii markaan nidhi lacagtii hofeyska kubadaha loo soo daayo ka wada horreysiya intii kale oo dhan ee codsiyee taallay oo markiiba u soo daayay Jaamacadda Camuud.
Waxaan weydiisanaynaa inuu inoo dhib yareeyo hawshaa xoogga badan lee la galay, inuu Ilaahay inoo dhib yareeyo anay weydiisanaynaa.
Sida fiican loo daryeela uu yahay waxay ummaddu wada leedahay yaa oo u taagan had iyo jeer ale danta guud iyo danta ummadda yaa.
Qofkina waa inaad ducaysaan oo qulubta ka ducaysaan. Waddadana halbowlay tahay, runtii waa halbowle. Annaga ka degma ahaan marka la yidhaahdo magaalo way fidaysaa, dhinacan oo kale cidhiidhi ba ka soo gashay, laakiin bridgekaa marka hadda la dhiso magaalo way fidaysaa iyo guud ahaanba isku socodkii iyo dariiqaasi miisaanka uu leeyahay waxaanu dareemi doonaa marka la dhiso.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maareeyaha waddooyinka oo runtii aan mar keliya istaagin ilaa maalintii waddadaas bridgekaa lagu ballan qaaday, oo malaa 10 buu jeer waa ii yimi, mar walba isagoo arrinta bridgeka u soconaya. Maanta u dambaysa wuxuu keenay qalabkii oo si hagar la'aana runtii uga shaqeeyey oo muwaadinnimo iyo dadnimo ku jirto runtii.